Ceebtii ugu weynayd ayaa Hargeysa iyo Burco maanta ka taagan. Waa ceebtii ugu weynayd, fadeexad la yaab leh iyo sidoo kaleeto fashilkii ugu weynaa abid ayaa haysta xukuumadda Muuse Biixi. Bal inta ceebta ina dul istaagin, weligaa argagixiso ma aasaastay? Qaab loo aas-aasa ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay? Somaliland maxay ka ogeyd aas-aaskii nimanka argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama? Yaa la soo diray? Yaa mas-uul ka ahaa? Shakhsiyaadkii ugu horreeyey lasoo diray kuway ahaayeen? Xaggee laga soo diray? Arrin la yaab laa maanta bannaanka imaatay oo dagaaladii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland ka socday ay sabab u noqdeen. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu saameynta badan Somaliland iyo xukuumadda hadda ka talisa ayaa waxa weye niman culimaa afduubay, meel baa u geystay, kadibna wuxuu u soo jeediyey in ay qaataan waddo cusub oo lagu aas-aasayo koox argagixiso ah oo la rabo beesha caalamka in dhaqaalo iyo hub lagaga helo. Oo halkee laga aasaasi? Duleedka Hargeysa laga aasaasi. Oo maxaa ujeedkeedu u yahay? Waxay ujeedkeedu yahay beesha caalamka in Laasacaanood iyo buurta Gacan Libaax, buurta Daalo, duleedka waxa weeye degmo ka mid a gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey jabhado iyagana ay kasoo baxayeen, in laga dhaadhiciyo in argagixiso ay yihiin. Oo qaab noocee ah ayay nimankaa marka wadaadada ay u soo jeedinayaan oo warbaahinta oola hadlayaan? Oo sidee la rabaa? Maxaa laga rabaa? Arrin la yaab leh ayuu wadaadadii hordhigay. Sidanaad u hadlaysaan, sidanaad dhahaysaan, hubkanaad xidhanaysaan, diriiskanaad xidhanaysaan, kameraystayaashan baa ina raacaya, wariyaashan baa inaga soo duubaya. Kadibna maxaa layna siin? Lacag iyo alaab adduunka waxa weeye dadkuba inta badan ay raadiyaan baa la siinaya oo nimanka wadaadada la siinaya. Bal inta marka horta muuqaalkeena iyo fadeexadan maanta banaanka imaaday eena dul istaagin iyo qaabka loo aas-aaso argagixisada iyo Somaliland doorka ay ku lahayd argagixisada ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya iyo qaabkay u aas-aaseen eena dul istaagin, bal horta muuqaalkan aan wada dhegaysano.
Magacaygu waa Axmed Siciid Axmed, Burco jooga. Markaan ka soo baxay xaafadayda ayaa waxaa ii istaagay gaari wantana oo beersol madow xidhan meel xaafadayda u dhow oo jid caddaa aan soo raaco. Gaarigaasi "Sheekh, soo fuula, ku sii qaadna," buu igu yidhi. Waan raacay, maadaama aalaaba gawaadhida meesha maraya ay sii qaadi jireen. Gaarigii shirkii dambe markaan fuulay, in yaraanu soconno ayuu leexday. Saddex nin, nin shirka hore saaran iyo laba ninoo dhinacayga saaran ayaa bistoolada igu soo jeediyey. Waxay igu yidhaaheen, "Sheekh, sii jeeso, muraayaddana eeg." Muraayaddii markaan eegay ayay igu yidhaaheen, "Kiishkaa madaxa gasho, moobiladaadana iska xidh." Kiishkii markaan gashtay, moobiladiina xidhay, ayay dhaqaaqeen. Ku dhowaad 20 daqiiqo ayay magaalada wareejinayeen. 20 daqiiqo kabacdi waxay geeyeen guri geydhle. Gurigii geydhka lahaa inankii xagga hore taagnaabaa iska furay, waa nala geliyey. Guriga geydhkiisii markaanu taaganay bay yidhahdeen, "Iska fur, sheekh, ee shabaga kugu xidhan." Kiishkii markaan iska furay waxay ku yidhahdeen, "Isdeji, wax dhibi ma jiro, waa ciidamadii dhar cadda ahaa ee qaranka, wax yar baanu kaa doonaynaa, waxaana ninkan baa kuu faahfaahinaya, la hadal." Kabacdina earphone-ay soo saareen, earphone-adaasay dhagaa geliyeen. Earphone-ada nin baa ka hadlayey. Ninkaasaa yiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam walaal, Axmed Siciid Axmed soo maaha?" Walaal waa isagii baan ku yiri. "Waa kuma?" Wuxuu yiri, "Walaal, waa Maxamed Muuse Biixi weeye." "Haa walaal, soo dhow," baan ku yiri. "Walaal, waa ku garanayaa, Axmed Siciid baa lagu yidhaahdaa, inaad Burco ku nooshahay, inaad nin asxaabul ciyaala tahay oo iska duruufaysan, sarifla yar furtay, 15 milyan ugu jiraan, xalay ay ugu jiraan 15 milyan, ii dahabta iyo marka laysku geeyo zaadaba ay ugu jireen, 15 milyanna wax la wareejiyo oo lagu shaqeeyo aanay ahayn. Waa ku ogahay walaal, shaqaan kuu hayaa maanta aad ka ceeshi doontid kana dhargi doontid. Marka I hope, waxaan rajeynaya inaad iga aqbasho, aanad iga diidin." Waxaan ku yiri, "Waa si wacan, aan kula waxay ti shaqadu." Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaad samaysaa, waxaad tegaysaa magaalada Shiikh, waxaad ku degaysaa hodheel la yidhahdo Xaashi Baarow. Shan nin baa kaa kaxaynaya meeshaa. Shantaa nin waxay ku geynayaan buurta Gacan Libaax meel u dhow. Shantaa nin markay ku geeyaan buurta Gacan Libaax, waxaad dhar iyo qalab bay kugu wadaan, dharkaa iyo qalabkaasaa xidhanaysaan.
Shir jaraa'id baa qabanaysaan, kaamirooyin bay wataan. Shirkaa jaraa'id afar qodobun baanu kaa doonaa inaad ku dhawaaqdo. Meeshaa buurta Gacan Libaax inaad kaga dhawaaqdo urur islaamiya oo shareecada islaamka dalka kusoo rogaya, diintana ku xukumaya. Qodobka labaad waa inaad bayco la gashaa oo sheegtaa inaad ka tirsan tahay ama hoos tegi doontid Daacish iyo xarakada kaa doontidba. Qodobka saddexaad waa inaad sheegataa howlgalladii jabhadda Gacan Libaax ay ka fulisay Somaliland, si gaara qodobkii ahaa hay-adda Halo Trust gawaadhideeda lagu kaxaystay. Waa inaad tiraahdaa annaga ka dambeynay, gaalaanaanu gawaadhideedii ka qaadanay. Qodobka ugu dambeeya waxaad samaynaysaa madaxweynaha murtad baad ku tilmaamaysaa, waxa la shaqeeyana murtadiin baad ku tilmaamaysaa inay diinta ka baxeen, sidaa liajligeedna in lala dagaalamo ayaad iclaaminaysaa. Intaa markaad dhamayso, shiikh baad iska imaanaysaa, abaalmarin baanu ku siinaa. Abaalmarintaasi laba nooc weeye, adaana optionka kala dooranaya: inaanu baasboort Faransiisa kuu samayno iyo inaad $100,000 aan ku siiyo. Waxaan ku yidhi, niyow, baasboorkaasi wuu adag yahay, $100,000 baa fudud, kaasaan qaadanaya. Waxay igu yidhaahdeen okay. Waxaan ku yidhi, maxaad markaa ka rabtaan? Waxay igu yidhahdeen, niyow, jabhadda ayaa si kaloo lagula dagaalama aanay jirin, marka dowladda Faransiiska ayaanu ka codsanay inay naga caawiso jabhadda, naga soo afjarto. Marka diyaarad bay na siinaysaa, diyaaradaasaa lagu duqaynayaa, ciidamana lagaga dejinayaa. Marka ayagaanu siinaynaa oo kilibkan tusaynaa. Marka intaa yaro fudud baad noo fulinaysaa, lacagtaana waanu ku siinaynaa. Dee waa intaasay ku dhantay dee intaas.
Haddaba waraysiga ninkaasi maxaa kaaga soo baxay? Waa nin culimo ah, Axmed baa la yidhaahdaa. Waa nin da-yaroo dhalinyaro ah, waa nin xaasla ah, waa nin reer meesha magaalada Burco u degan yahay, waa nin waxa weeye deegaanka ka soo jeeda oo aan ahayn qof koonfur ka imaaday iyo qof meel kale ka imaaday. Niman saddexa ayaa afduubtay 20 daqiiqa isagoo madaxa jawaan oogu jiro, oo kiishka wuxuu leey waa jawaan, jawaan madaxa oogu jiro oon waxba arkaynin oo meeluu maraya waru haynin baa guri la geystay. Niman dhar cad baa nahay yidhi oo dhar cad isku tilmaamay, dhar cadda Somaliland isku tilmaamay ama CID da isku tilmaamay baana halkaa geystay. Kadibna waxaa layla hadashiiyey wiilkii Maxamed Muuse Biixi ahaa, ina Muuse Biixi baa layla hadashiiyey, milkiilihii Somaliland, ninka milkiilaha Somalilandna isku tilmaamay wey ee waxa weye wari wasiirada u yeedhiya, wasiirada isagaa u yeedhiya, ina Kaahin iyo Koorre iyo kuwan waxay la soo istaagaan warbaahinta isagaa usoo qorqora. Intee leegaya? Waa wiilka yare Madoobe urdufkaa wey, kaa yare urdufkaa wey, kaasaa u yeedhiya. Waxay dhahaan buu soo qaataa iyo nuuctaani iyo meeshii loo diro isagu uu diro ayay aadaan. Ninkaasaa markay la soo hadlay muxuu ka rabay? Wuxuu yidhi, waxaad tegaysaa degmadaasaad tegaysaa, waxa weye nimashana halkaa kaa raacaya, weriyaa halkaa kaa raacaya, isagana kaamirayste ah. Dharka ay wadaan baad xidhanaysaan. Dharkaa markaad xidhataan waa dharkii dabcan waxa weeye nimankaas ay qabeen weye koonfurta ka dagaalama. Dharkaasaad xidhanaysaan, hubkaana waad qaadanaysaan, koox baad halkaa kaga dhawaaqaysaan, waxaana sheeganaysaan inaad xidhiir la leedihiin Daacish ama Shabaab, inaad xidhiir la leedihiin, labadaa inaad la leedihiin. Kow, dagaalkii maalin dhowey dhacay ee askarta badan lagu laayay inaad idinku ka dambayseen oo dadka aad layseen. Waa laba. Oo meesha maxaa laga saaraya? Jabhad baa meesha laga saaraya, inaad idinka layseen. Waa saddex, in gawaadhidii maalmo ka hor la qabsaday ee hay-adda Halo Trust ee minabaadhista ee nimanka jabhadda ay qabsadeen ee beesha Garxajis ay qabsadeen inaad idinku qabsateen oo gaalo aad ahaydeen. Waa afar. Maxaad dhihi? Waxaad dhahaysaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waa murtadiin oo waan la dagaalamaynaa. Maxaa la rabaa marka? Nin intaa dhahay waxa abaalmarinta ee loo ballan qaadaya ama abaalmarin uu helaya maxay tahay? Bal doqonsanidiisa fiiri adiga. Waana abaal marinaynaa kadib oo $100,000 baan ku siinayaa buu yidhi. $100,000 ayaan ku siinayaa. Oo maxaad ku siinaysaa 100,000 ee dollar? Ninka afkiisi baad ku dishay, adduunkii baad ku ceebaysay, fadeexad baad dul istaajisay, meel uu adduunka ka tegi karaba ma lehe. $100,000 ee dollar halkee ku cunaya? Halkee la tegaya $100,000 ee dollar ee ninkaa ku abaalmarinayso? Waa shirqool la rabo in loo dhigo, isna lagu dilo, dhammaan waxa weye buurta saaranna loo adeegsado, lagu laayo wey. Isagu marka wuxuu leeyahay, annagu waxa weeye Faransiiskaan ka codsanay In argagixiso meesha ay gashana laga dagaalamo, diyaaradna la siiyo oo diyaarad nimankaa lagu duqeeyana ayna siiso ayaan ka codsanayoo waxaa la yidhi caddaymo keenoo caddaymaan ka rabnaa oo jabhaddaa lama dagaalami karno, si kale kulama dagaalami karno, diyaarad inaan la dhacnaan rabnaa, ku rushaynaan rabnaa. Bal adiga eeg aqliyadaa fiiri adiga, bal adiga fadeexadaa fiiri adiga. Meeshaa marka maxaa kaaga soo baxay adigu? Waxaa kaaga soo baxay Somalilantu inaysan waxbaba ku ahayn inay aas-aasto koox argagixiso ah. Waxba kuma aha, iyagaaba aas-aasayba. Waxaan soo xusuustay wiilkan ma muuqaalkiisa iyo Godane markii la diray ee koonfurta loo diray muuqaalkiisa. Waa midka Muuse markuu garab fadhiyo, Muuse Bixi markuu garab fadhiyo, fiiriya backgroundkayda dambe uu garab fadhiyo, ninka garab fadhiya weeye, waa ina Godane wey. Ina Godane markii lasoo dirayay intaasuu la ekaa wiilkan, intaa uu leegyahay uu la ekaa ee koonfurta Soomaaliya dagaalan oo waxa weeye balaayo sheega lalahaa iyo argagixiso sheega oo la dagaalan koonfurta lalahaa. Muxuu watay? Ujeedo diineed ma wadanin, diini ma wadanin. Wuxuu watay ajende ah in Somaliland laga mashquulo oo Soomaaliya ay ka mashquusho oo Soomaaliya aysan soo kicin, oo maanta aad ujeedaan waxa boqolaal qof ay hal mar ku dhibanayso, hadaf la-aan loogu leynahayo, masaakiin iyo hooyooyin iyo odayaal masaajid ku jiro loo tooganayo. Waa waxaasoo kaleetaa lagu aasaasay. Marka waxay rabaan inay haddana aas-aasaan koox argagixisa, ay dhahaan Buurta Daale iyo waxaa weeye Gacan Libaax bay argagixiso ku jirtaa iyo Laasacaanood, sidii horeyba ay ulahaayeen, oo Laasacaanood horeyba beesha caalamka way ka dhaadhicin waayeen oo way sheegeen argagixisa soo dushay, argagixisa soo u celinayeen, warqad walba u qorayeen, wax ka hoos qaaday waayeen. Waxay rabaan marka inay buurta waxa weeye Gacan Libaax sidoo kale iyadana ay dhahaan argagixisa ku jirta. War nimankan marka waxbaba kuma aha inay argagixiso ay ku tilmaamaan hooyadood iyo aabbahood, waxbaba kuma ahaba. Wayba aasaaseenba hadda, already wayba aasaaseenba. Wiilkaa hadafkiisa fiiri adiga. Sheekhow kaco, halkaa tago, bo argagixisaa nahay dhaho, halkaa kaga dhawaaqo, dowladdaan la dagaalamayna dhaho, $100,000na waan ku siinaya, $100,000na waa ku siinahaya adigana. Halkaa ka wuxuu rabaa marka halkaaba in lagu dilo oo la yidhahdo nimankii ku dhawaaqay ee halkaa kaga dhawaaqay waan laynaa, waan soo afjarnay, kooxa kalena way ku jiraan, nala qabta la yidhahdo, oo isagiina halkaa lagu dilo. Waa dhiigga fudaydka uu leeyahay weye, fudaydka dhiigga uu leeyahay weye wiilkaas. Aabihiibaa sababta waxaa weeye dhiig gacan dhiig ka qulqulahayo ayaa cuntada lagu siinahayay weligii oo uu kusoo koray wey. Marka waxba kuma ahaba, wuu haliilayaaba ninkaas biilatada ilmihiisa dhex jooga ayuu uga xun yahay oo uu rabaa inuu dilo, inuu dilo ayuu rabaa. Marka nimankaa markaa Somaliland ee Muuse Bixi uu ka wakan yahay SNM, aas-aaska nimankan Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya qeyb bay ka ahaayeen, oo weliba hormuud bay ka ahaayeen, oo aas-aasay ka ahaayeen, oo hantiile milkiile ka ahaayeen, oo iyagaa soo diray. Ina Godanay soo direen oo layidhi la dagaalan. Kadib Axmed Saciid bay soo direen oo layidhi koonfurta ka dagaalan, oo ugu dambeyn waxay soo direen ninka afka marmarinaya la yidhaahdo Sheekh Aadan Sunni bay soo direen, oo haddana dhexal sugoo meesha jooga, oo isagoo af yarsaa qoorgaaba meesha dhex fadhiya ood aragteen. Maalin walba nin baa lasoo diraya Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa isku dhinaci looga soo jeedsado, oo weliba ninka koonfurta ka soo jeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenna ha noqde in baaritaan lagu sameeyo oo teleefoomadooda la dabagalo, oo dhulkan ay joogaan ee ay imaanayaan waa dhul iyaga aysan lahayn ee laga ilaaliyo wey. Waa in laga ilaaliyo wey. Soomaaliya saasaan faraya. Nimanka xataa wasiirada iska dhigay, xildhibaanada iska dhigaya waqooyi, waa in laga ilaaliyo weeye. Dhulka iyagoo ma lahaan, dhulkooda argagaxisaa laga soo abaabulaa oo lagu soo aas-aasaa, oo waxa weeye Soomaaliya duminteeda laga aas-aasaa, oo Soomaaliya kala geynteeda laga aas-aasaa. Waa in la iska ilaaliyo wey. Qoondadooda ha qaataan, laakiin waa in laga ilaaliyo dhulka wey. Waxaan qabaa anigu kuwa xataa xildhibaanada iyo wasiirada inayba dhaqaale ku bixinayaan sidii Soomaaliya loo gubi lahaa oo loo qarxin lahaa, sababtoo kii xilka laga dejiyaba intii uu urursaday suu oola ordaya Hargeysiya Burciyuu la galaa, suu oola ordayuu halkaa la galaa. Baylo waad arkayseen maalin dhawey sidii loo soo dhaweynayay. Muuse Biixi buu shiro la qaatay, Hargeysu iska soo dabashaaday. Marka kalena waxaa leeyahy ninka waa murto, ma imaan karaa la leeyahy. Marka maxaa kaaga cad halkaa? Waxaa kaaga cad marka nimankan waxa weeye waa lafa ameeso duudka ka xidhiidsan, waa in laga ilaaliya dhulka wey. SSC iyo way iska ilaaliyeen, dagaal bay la galeen, dhulkooda way qabsadeen. Marka nimanka kale diyaaradaha soo raaciyo kuwa safarada soo gelayo waa in dhulka laga ilaaliyaan leeyahay. Anigu intaasaa Soomaaliya aan faraya.